Culimada, waayeelka, macalimiinta iyo maamulka masjidka Xaaji Xirsi ee degmada Garadag ee gobolka Sanaaga ayaa bulshada muxsiniinta u diray fariin ku aadan dayactir masjidkani lagu samaynayo inay kasoo qayb qaataan wakhti ay fooda inugu soo hayso bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaanay macalimiintan, waxgaradkan iyo maamulka masjidkani si weyn ugu duceeyeen muxsin ku nool cariga South Africa oo marar badan ka qayb qaatay dayactirka masjidkani, isla wakhti xaadirkana bixiyey gogasha masjidkani la dhigayo. Waxaana ka mid ah hadaladii culimadan, waxgaradkan iyo maamulka masjidkani sida tani.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Galabta waxaynu joognaa masjidkii qadiimkii Garadag ee Xaaji Xirsi. Masaajidka waxaa halkana soo taagay, masaajidka waxaa u baahan yahay dayactir iyo gogoshoo ka dayacantay iyo mar mar la dhigo. Isaga muxsin reer South Africa oo Sayid Cali Sheegow la yidhaahdo ayaa 2500 ku yaboohay. Sayid Cali Sheegow gogoshan horena isaga ayaa masaajidka dhigay. Masaajidka karasharkana waa ninka dhisay. Jaamacana qayb xaadle ayuu ka qaatay. Sayid Cali Sheegow waa muwaadin reer South Africa ah, reer Garadagna abaal weyn ku leh. Marka muxsiniinta reer Garadag, dibad iyo gudaba, waxaanu ka codsanaynaa, masaajidku wuxuu u baahan yahay marmar iyo dayactir dibadda iyo gudahaba, waxaana lagu qiimeeyey lacag $4,000 ah. Marka muxsiniinta waxaanu si sharafle iyo xushmadi ku jirto uga codsanaynaa inay naga soo caawiyaan lacagta 4,000-a.
Alxamdulilah rab alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalim tasliim. Waxaan dhisayaa Masjid Alqadiim Xaaji Xirsi. Masaajidku wuxuu u baahan yahay waxa weeye dayactir, waxa weeyaan sagxadda oo laga bedelo oo marmaryo la dhigo, iyo waxa weeyaan qurxintiisii, nuuradii iyo istambaradii waxa weeye loo hagaajiyo. Muxsinka waxa weeye reer South Africana waxa weeyaan waxaan leenahay meeshaad ka soo saartay Ilaahay waxa weeye wax ka khayr badan Ilaah kugu bedelo, waan u mahadnaqanaa. Dadka kale muxsiniinta waxa weeye reer Garadag iyo cid kale oo kasta oo kasoo qayb qaadanaysaba waxaan leenahay waxa weeyaan masaajidka lacagtiisa waa taa uu sheegay waxa weeye Sheekhu Sheekh Maxamed Cabdilaahi, dee 4000 baa waxa weeye lagu qiimeeyey. Marka waxaanu ka codsanaynaa muslimiinta iyo muxsiniinta inay 4000 waxa weeyaan ay soo bixiyaan oo sida ugu dhaqsaha badan leh. Insha Allah waxaan isleenahay haddii waxa weeyaan Ramadaan inta ka horeysa shaqada hala qabto. Marka waxa weeyaan dee bishii khayrka badnayd iyo wanaaggii iyo waxa weye waynagu soo socdaa. Marka insha Allahu dadkaas waxa weeyaan soo degdegsadeen khayrkaa loo soo kala dheereeyo.
Caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Walaalay, waxaa idinla hadlay mas-uulkii masaajidka Masjid Xaaji Xirsi, masaajidkii qadiimka ee magaaladu lahayd, in ka badan 20 sanana waxa weeye jiray, iyo mu'adinkiisii hore ee in badan markaa waxa weeye ka aadaami jiray, Cilmi Aadan. Marka baahidaas uu qabo masaajidku ayaanu maanta idinkala hadlaynaa, waana baahi ka weyn magaalada gudaheeda markaa in laga ururiyo. Waa waxa weye markaa dayactir xagga marmarkaa iyo rinji uu u baahan yahay. Lacagta ilaa 4000 oo dollara ayaa markaa waxa weye u baahan yahay oo yacni gelaysa. Dee Nebiguna calayhi salatu wasalaam xadiis wuxuu markaa tilmaamay qofka masaajid wax ku darsada ama dar Ilaahay masaajid uu dhisay in markaa uu Ilaahay beed ugu dhisayo jannada. Marka muxsiniinta si guud, si gaarana marka waxa weye reer Garadag, dadka markaa jaaliyadaha, in waxa weye kasoo qayb qaataan intii karaankooda. Wixii aad baxsatana oo wax markaa aakhiro iyo koonkaaga aakhiro kaaga hore.
Bismi salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, kulankan maanta aanu isugu nimi, waxaanu joognaa masjidkii Xaaji Xirsi ee qadiimiga ahaa. Kulankan aanu isugu nimina wuxuu ku saabsan yahay dayactir masaajidka loo samaynayo. Masaajidku muddo badan ayaan hadda wax laga qaban, waana masaajid magaalada dhexdeedii ku yaal, hawshuna ay ku badan tahay iyo ardada wax dhiganaysa iyo culimmadu ay aada ugu badan yihiin. Khayr Allaha siiyo. Masaajidkii markaa waxaanu garannay markii kulan badan aanu yeelannay ee culimmadii iyo shiiqii masjidka, imaamkii aanu la tashanay, in masaajidkii inta Ramadaan ka horeysa dayactir laga qabto oo la dhiso.
Markaa Sheekh Siciid Aadan ayaanu u gudbinay baahidii masaajidka. Marka isaguna ninkaa South Africaanka ayuu wuxuu ka soo helay gogashii. Jasaakallah khayr, isagana waa u mahad celinaynaa. Shiiqana waxa weeye dadaalkaa uu sameeyey, isagana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Gogashii hadda gacanta ayaa lagu hayaa. Marka waxaa dhiman marmarkii iyo sibidh lagu samaynayo iyo dayactir kale oo dee rinjiga iyo maaragtay stambarka ayaa dhiman. Taana markii la qiimeeyey waxay noqotay $4,000 bay noqotay. $4,000 markaa waanu kala maarmi weynay dadka inaanu u sheegno oo maaragtay bulshada aanu u gudbino khayrka qabta ee khayrka ka qayb qaadata. Waxa weeye wax la dhisana waxa ugu faa'iido badan masaajidada iyo malcaamadaha iyo madarasada in maaragtay wax laga qabto. Marka annaguna wixii karaanka iyaga waanu ka qayb qaadanaynaa insha Allahu tacaala, dadaal baanu gelinaynaa. Idinkana waxaanu rabnaa inta Rabadaan ka horeysa ayaa wax laga qabanayaa masaajidka si Ramadaanta loogu cibaadaysto. Marka waxaanu jecel lahay inaa maaragtay ka soo qayb qaadataan oo nin walba meel wax ku darsado. Waxa ugu faa'iido badan masaajidada ayaa ugu faa'iido badan. Marka inaa maaragtay baaqa aanu idiin soo jeedinay inaad naga ajiibtaan ayaanu aad iyo aad ugu rajo weynahay.
Wixii waa maqlayseen dee, hadalka waa maqlayseen oo waxaa la yidhi horseed hagar kuma maqnaa. Masaajidka weeye waxa aanu ka hadlaynaa. Masaajidku waa masaajidkii weynaa ee qadiimiga ahaan jiray ee Xaaji Xirsi ee ummaddu ku tukan jirtay ee haddeertu ku tukato. Waxaanuna idinka codsanaynaa, waxaa la yidhi masaajidka ninka buul shimbireed wax la ee ku darsada Ilaahay wuxuu uga dhisaa, ma garanaysaa, guriga guri jannada baa looga dhisaa. Waxaanu idinka codsanaynaa baahida masaajidka. Baahiduna waxa weeye waa gogoshii iyo marmarkii iyo sibidhkiisii iyo desembarkiisii iyo gudo iyo dibadda wixii lagu hagaajin lahaa. Nin walibana gurigiisi aakhiro wuxuu bixinayaa. Waxaanu idinka codsanaynaa Ilaahay haynin barakeeyo, Ilaahay meesha aa ka soo saaraysaan baqayr haynin geliyo. Waa ay aragtaan da'dayda, masaajidka waan ka da'weynahay. Ilaa intaana ummad baa intaa dabada kaga jirtay oo masaajidka waday. Markii hore cariish buu ka bilaabmay, maantana halkaas.
Alxamdulilah, salaamillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Dee waataa laynoo sheegay, meeshaanu joognaa waxa weeyaan waa masaajidkii Masjid Xaaji Xirsi qadiimigii ahaa, ugu dadka badnaa ee ugu camiran. Saacad walba iyo xilli walba albaabadiisa waa taasoo aragtaan, waa ballaqan yihiin, waa furan yihiin. Xilli walba waa lagu cibaadaysanayaa oo xilli walba waxbaa lagu baranayaa. Aad iyo aad buu dayacan yahay, dayac fara badan baa ka muuqda. Lacagtaa lagu dhawaaqay $4,000 lagu qiimeeyey. Waxaanu ina ka codsanaynaa insha Allah inaa masaajidka maarata kusoo caawisaan oo maaragtay sida u dhaqsaa badan ee intaan bishaa Rabadaan ee khayrka badan badan lehi aanayna soo gelin intaa ka horeysa, inaa maaragtay si deg dega oo maaragtay soo dadejisaan oo maaragtay la soo gaadhaan insha Allah.